Dowladda waddanka Kenya ayaa markii ugu horreysay waxay faahfaahin dheeraad ay ka bixisay sababta ay dalkeedii ugu soo celisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo dhowaana laga soo celiyey gudaha waddanka Kenya, halkaas oo safar uu ku gaaray. Garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ayaana toddobaadkii hore waxaa lagu qabtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, iyadoona sidoo kale saacado lagu hayay garoonkaasi. Ugu dambeyntii ay dowladda Kenya ay dalkeedii ay kasoo masaafurisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Dowladda Kenya ayaana markii ugu horreysay waxa ay shaacisay in uu markaasi uu sitay baasaboor Kenyaan ah oo markii hore uu watay iyo sidoo kaleeto baasaboor kale oo diblomaasi ah, sida ay sheegtay dowladda wadanka Kenya. Kenya ayaana sidoo kaleeto ciidamadeedu waxa ay doonayeen inay ka qaadaan baasaboorka Kenyaatiga ee uu watay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Xaaji Cabdirashiid Cabdi, laakiin ugu dambeyntii isaga ayaana sidoo kaleeto diiday, taasi oo sababtay in loo weeciyo qeybta labaad ee garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, islamarkaana baaris dheeraad ah lagu sii sameeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Waxay sidoo kaleeto dowladda Kenya ay tilmaamtay in baasaboorka Kenyaanka uu watay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi in uu ahaa mid uu si sharci darra uu markii hore uu ku qaatay, islamarkaana uu ku lug yeeshay falal amni darro oo ka dhacay xuduudda ee markaasi ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Kenya. Ciidamo maleeshiyaad ah ayuu halkaasi uu ku abaabulay kuna daabulay, ayayna sidoo kaleeto dowladda Kenya ay sheegtay, taasi oo xasilooni darro abuurtay islamarkaana saameyn ku yeelatay qeybo ka mid ah gudaha wadanka Kenya, siday shaacisay dowladda wadanka Kenya. Kenya ayaa sidoo kaleeto waxa ay tilmaamtay in ay ku daba jirtay in muddo ahba ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, iyadoona sidoo kaleeto kooxda la dagaalanka falalka argagixisada ay markaasi ay tilmaameen in rabshadahani kal hore la diiwaan geliyey, islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka uu isaga markaasi uu ka dambeeyey rabshadahaasi. Ugu dambeyntii maalinimadii Arbacada ahayd ee toddobaadkii hore ayaana waxaa laga soo masaafuriyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta oo ku yaala gudaha wadanka Kenya, iyadoona sidoo kaleeto ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka eena laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hadalhayn xoogan ayaana sidoo kaleeto arrintan ka dhalatay toddobaadkii hore, sababta ay dowladda Kenya ee markaasi usoo celisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.